Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana aanu kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha kooxda.com, islamarkaana aad ka heli karaysid wararkii ugu degdegsiimaha badnaa. Halkaa tag, waxyaaba badan baad ka heli doontaa. Sidoo kale ha mogaanin Somai BTV oo ka mid ah shirkadaha ugu caalamisan marka la eego bokisyada iyo weliba xitaa meel kastoo aad joogtid waa lagugu keenayo. Aanu ku bilownay, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Beljamka wuxuu ammaanayaa ninka la yidhaahdo Robert Martinez, golhayaha xulka qaranka wadankaasi iyo weliba naadiga Real Madrid, Thibaut Courtois. Ninka ammaan waaba mudan yahayba, maxaa yeelay waxa uu isagu malakii la sameeyey xilaareedkii hore waxay ahaayeen waali, sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu ku tilmaamayaa goolhayaha ugu fiican dunida kubadda cagta ee caalamka. Wuxuu yidhi waqti xaadirka ninkan ilbiriqsi kooxda ay u baahan tahay ama xulka u baahan yahay ayuu soo xaadirayaa buu leeyahay. Waar ninkii BK ahaa godkiisii baa biyo ugu soo galay. Waxaan maqli jiray adduun markay markaasi kugu soo gadoomi rabto watan. Wuxuu la xisaabtamay khataradiisii, de ilmuhu yidhi waan kaala wareegaya iyo buuq fara badan buu geliyey. Iyadana marka kaar kale bay la soo markaa baxday. Marka waxay tiri aniga maanta waxaan joogi lahaa heer kale, isagaan guursaday, nafteydiiba isagaan ka hormariyey. Halkii aan aniga horumari lahaa oo aan heesahaygii sii wadan lahaa oo shaqadeedaan sii wadi lahaa, waa isgacmo saartay ama gacmaha issaartay, lugihina waa issaartay sidii ninkan uu guulaysan lahaa. Koobabka uu ku guulaystay kuma guulaysteen Barcelona, mustawahaasi lama sameyn haddii anigu aan ahaan lahayn bay tiri. Marka dacwo bay ku furaysaa, waa lays hayaa, marka ilmaha baa lagu tartamaya, maxkamado bay sheekadu joogtaa. Dhowaan baa la arkay iyagoo qareen ka soo baxaya xafiiskiisa, isla markaana cidda markaa xanaaneynta carruurta ama markaasi xadaanadooda qaadan lahayd ayaa laga hadlayaa. Marka waan arki doonaa, labadu waa xaalkoodu ma qurux badna, meel xun buu marayaa. War Real Madrid oo durbaba ka yaaban ninkii Robert Lewandowski ahaa. Ha Real war waxay leeyihin kan seen ku celinaynaa annaga, wareeraaba yimidba. Annaga waxaan dhahnay Spain imow, laakiin Madrid imow baan ku dhahnay maahane tag ku dhihin baa layidhi Barcelona. Maxaa kasoo jeesta Barcelona? Annaga waxaan doonayna baa layidhi malakiina maaliyadeeda difaacad. Maxay tahay meeqa sanaa kaa daba ordayn oo kulahayn annaga ku rabno, waan doonaynaa. Perez waa ka yaabay xitaa mid kamid ah heshiisyadii ugu adkaa ibid. War waxaan la iibsan karin ma iibin karna, ma iibsan karna buu yidhi. Annaga maba iibinayaan buu yidhi, annaga masaan yeelaynaa buu yidhi. Marka idaacadda Cadena SER ee waddanka Spain waxaa la hadlayay ninkii David markaa Villa ahaa. Waxa uu isagu leeyahay ninkan horyaalka wax badan buu isagu samayn doonaa. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, isla markaana wuxuu yidhi anigu shaki igamama jirinba ninka wacdare isagu inuu sameynayo, mawhibadiisa iyo tayadiisa iyo khibradiisu. Aniga wuxuu yidhi waqti waxa uu isagu sameynaya lama yaabin buu yidhi. Xavina uu amaanay, wuxuu yidhi sanadkan sanadkii koobabka iyo kooxdu la kala kicin lahaa buu ku tilmaamaya. Haddaba ninkii ahaa Firmino durbo wuxuu inkirayaa saaxiibkiisii Mane, isla markaana mandhaxa isagu waa salaama, laakiin hadda wuxuu leeyahay Salax baa ii dhow, maxaa yeelay Salax baa isku kooxnahay, ninka Bavaria buu ka tirsan yahay, maxaa iiga jiro buu leeyahay. Haddaba waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Robert Firmino ayaa soo xushay shantii xidig ee uu isagu ka barbar ciyaaray dunida kubadda cagta, laakiin mid buu isagu ka qaadanayaa. Shanta xidig kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu isagu kasoo wada xulanayaa. Wuxuu leeyahay Alisson, Virgil van Dijk, Fabinho, Philippe Coutinho. Akhiiranna ama ugu dambeyn waxuu qaadanayaa Moxamed Salaax. Wuxuu leeyahay sharaf bay ii ahayd Salax in garabkiisa aan ka barbar ciyaaro, waa cajiib buu isagu ahaa, laacib unbelievable oo manduumada fahmaya. Sharaaf weyna bay ii ahayd Liverpool inaan u ciyaaro buu yidhi, jamaahiirta quruxda badan inaan farxad geliyo sanadihii lasoo dhaafay. Paul Merson ayaa si adag isagu u dhaliilay in ay suuragal tahayna kooxda kubadda cagta ee markaasi Man United xidigeeda meesha ka saaray inay iyagu aadi karayaan mondiyaalka dunida. Laba xidig oo ka tirsan Manchester United wuxuu leeyahay mondiyaal idinma yaalla meel, ha iska baxa meelihin, iska wareega, wax kaloo aan idin haya malahe. Haddaba Paul Merson wuxuu isagu qabaa in laba xidig oo Man United ka tirsan, gaar ahaan xidigaha lagu kala magacaabo Harry Maguire iyo Luke Shaw, ay yihiin xidigo unbelievable oo aan sahlayn, isla markaana sinaba aan loo dhayilsan karin. Waxaa la tilmaamayaa in Paul Merson isagu yidhi Southgate, anigu waxaan kuu sheegayaa Harry Maguire iyo weliba ninkii Shaw ahaa isku lugoynin. Aniga uma arkayo buu yidhi Shaw iyo Maguire meel ay kasoo geli karayaan mondiyaalka. Marka reer Ingiriis intaad lugoyn lahaydeen, walaalayaalow, iska baxa meeshaad aadayseenna aada buu leeyahy, annaga hana lugoynna. Warkoodu waa cad yahay. Luke Shaw Iyo weliba ninkii kale waa loo sheegay, waxaa lii raalli ahaada, xul aada lugoysaan ma hayno. Shax waxaa jirtay waqti ahaa kuwii loogu jeclaa, waqtina waxay ahaayeen kuwii loogu necbaa. Markaasi markay imanayeen wax badan oo rajo baa laga lahaa, laakiin wax badan lama jeclay markii dambe. Dabcan kuwana meel bay wacdare ku sameeya, meel kale waa laga jecel yahay, marka la meelna waa laga neceb yahay. Valdes baa ka mid a Barcelona, aad baa looga jecel yahay Man United, laakiin haddaan ku yihahdo Valdes Man United ku biiray, qaarkiin maba aaminsanaba. Golayihii Barcelona Man United ku biiray haddaan ku idhaahdo, qaarkood ma yeelaysid. Markaa Owen baa ka mid oo markaas isaguna kooxo isku dhaafay, Andy Carroll, Tevez, Bale, Bentley, Bat iyo weliba markaasi White lagu daray ninkii Destin ahaa iyo Ekotto. Valdes oo ku jira marka iyaguna liiskan buu markaa isagu ugu jirayaa. Marka waa kaasi, waxay noqonayaan shaxdii marna loogu jeclaa, marna loogu necbaa. Markaasi Gerard Pique, durba Barcelona ayaa plan B diyaarsanaysa haddii uu isgidiyo ninkan. Baryahanba khilaaf baa jira, waad ogeedeen, Barcelona iyo wiilkana ka dhex taagnaa, xaalkuna ma qurux badno. Waxaa laga yaabaa riingaha in laisla koraysa markaana xaalku uu ka daro, sababtoo ah ninkan isagu lacag buu ka doonaya sanadkii 45 milyan, dhidheel maaha. 45-kayga milyan iska soo sii buu leeyahay, iska soo dhiiba, shirkado iyo mashaariic kaleba anigu ku maalgashan lahay. Marka buuq fara badan baa markaasi ka dhici karaya Pique iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Barcelona ayaa la aaminsan yahay in iyagu ay haystaan chance ah 35%, maadaama isagu ciyaarin kulamadii kooxda, ninka isagu in la kansali karo heshiiskiisa. Qodob baa dhigaya ninka heshiiskiisa in la kansali karayo haddii 35% kulamada uu isagu ciyaari waayo. Waa sababta keenaysa marka isagu inuu la dagaalo Xavi, uu yidhaahdo: "Maxay tahay ani maxaad chance siisin?" Wuxuu yidhi: "Chance waan ku siinaya, laakiin bir camal oo kale shub noqo, haddii kale aniga nin buluketi meel markaysanayo maana jilcan." Markaas masaas miya waxaas ma buuq fara badan baa ka dhashay markaas. Haddaba sheekooyinka ugu cajiibsan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea iyo weliba Cuthman Dembele oo laisku sheegayo. Cuthmaankan kii ay u deganayd Barcelona oy u kala kacsanayd oo waqti qurux badan kooxda la qaadanaya sooma ahayn? Hawa isla lafsadiisa, laakiin Cuthmaan maa sal fadhiya le adiga. Cuthmaan maxaad ku ogeyd? Ma nin meel fariisanayo muddo joogay? Yacni sheeko yaable baa lasoo dusiyo, shabakada Lukey baa soo dusisay. Shabakadaasi waxay ka hadlaysaa Cuthmaan heshiiska marka uu isagu kula jiro kooxda inuu ku jiraba qodob dhigaya xilaareedka dambe 50 milyan lagula wareegi karayo. Haa, 50 milyan lagula wareegi karo inuuba dhigayo qodob. Cuthmaan ayaa la tilmaamaya hadafka koowaad ee lagala hay tahay in markaasi kooxda nadiga kubadda cagta Barcelona uu caawiyo xilciyaareedkan. Xilciyaareedka isaga waaba laga sabray, yaa islaa Cuthmaan baa joogaya? Cuthmaan waa baxaya baa la islaa. Man United, Liverpool, Chelsea, PSG, meelo badan baa laga tuturay. Weliba PSG hadday inay qaadato qarkay ugu saarnayd markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa raadinaysa xidig cajiiba oo difaaca. Durba waa diyaarsatay. Aniga waxaan ka yaabanahay hebel iyaga meelaha may u taagtaagan yihiin aan maqli jira maamaha ahayd. Hadda Barcelona xidigaha jidka may u taagtaagan yihiin iyaga? Aniga ma fahmi karo Barcelona iyaga waxay meeshan ka wadaan maxay yihiin? Ma jidkay u tataagan yihiin xidiguhu? Hadda waxay yidhahdeenba waxaan keensanaynaa Inigo Martinez. Inigo Martinez wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Wiilka Bilbao ka tirsan way isku kacsan yihiin kooxdiisu. Ha, Bilbao wuxuu ka doonayaa ninkan isagu mushaaraad waali iyo heshiis waqti dheer, iyaguna waa isfahmi waayeen. Hadda Barcelona waa soo gashay. Barcelona bilaash bay rabtaa inay ku qaadato. Ha, Inigo Martinez maaha laacib sahlan. Hadda daraad waa u tageen, waa ila hadleen, 15 milyan baa idinka siinaa bay yidhahdeen. Macnaha way ogyihiin xilaareedka way haystaan difaaca, laakiin xilaareedka soo aadan Pique kiisii ugu dambeeya inuu yahay bay ogyihiin. Sidoo kale Busquets kiisii ugu dambeeyaba inuu yahay bay ogyihiin. Waa shaqaysanaya markaasi. Marka waa kaa Barcelona. Ninkii ahaa Conte weerar baa lagu qaadaya. Michy Batshuayi ayaa weerar ku qaaday ninkii Antonio Conte ahaa, isla markaana wuxuu isagu markaa ku dhaliilayaa in uu ahaa isagu qofkii u diiday kooxda kubadda cagta Chelsea inuu la sii joogo. Stamford Bridge bay markaa ku wada shaqayn jireen. Wuxuu yidhi ninkan ayaa ka dambeeyey isagu in aan chance badan helin. Markaa chance inaan helin ninkaa baa ka dambeeyey buu leeyahy. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa inayba suuragal tahayba in kooxda la kala kiciyo. Juventus waxaaba suuragala baa leeyahay inaad aragtaan kooxdoo la kala kicinayo, sida kelmaddu macno u leedahay, weliba Conte loo soo celinayo. Conte lafsadiisu waa ogolyahay baa layidhi in lagu celiyo halkaa. Waar Allegri ayaan ku bedelanaynaa bay leeyihin. Allegri ma sahlan isagu lafsadiisa, waa nin jabhada uu soo jabhadeeyo kooxdu, sanado koobab la qaaday.
Laakiin waxay u arkayaan nin aan qiimo badan kooxdu ku lahayn, sababtoo markaad aragtay Allegri xaalkiisu ma qurux badna. Haddaba Manchester United, sidaan idiin sheegay, kooxdu waa la kala kicinayaa United. Haddaba waxaa laga hadlayaa toddobaadka soo aadan suuqa iyo xidigaha markaa iyagu kala soo wareegi karayaan. John Murtough ayaa la aaminsan yahay in jadwalka durba haddaba ay hordhigayaan isaga iyo weliba markaasi maamulkiisa ninkii ahaa Erik ten Hag. Waxay ka wada hadli doonaan saxiixda la keenayo, kuwa baxaya iyo weliba kuwa marka kooxdu waa la adkeynaya United oo sidaan hadda intaa loo keenay. Haddii laba xidig oo kale loogu soo daro, ka waran laacib build-upka aada ugu fiican oo qadka dhexe ah haddii loogu soo daro, dambeed midig haddii loogu soo daro, goolhaye lugta ku ciyaari karaya, weeryahan striker oo cajiiba, intaas haddii loogu soo daro United, ma United maaragtay tabar loo helaya? United goolhaye lugta ku ciyaari karo, build-upka ka caawiya iyo difaac marka waa haystaan difaac kale hadday ka helaan oo markaasi Maguire keed ku fadhiista iyo dambeed midig iyo laacib qadhexe markaasi uu sii xoojiya, ha waa la kala tegay markaasi United. Wiilkii Barcelona awe? Barcelona waa garanaya, reer Barcelona garanaya, ha loo sheego, ha laga qariyo magaca, ma jecla iyaga. Manolas, ha Manolas see waay Manolas meelmaamaya kuwa ka warqabaane. Manolas ayaa hadda wuxuu ku biiray kooxda Al-Shaariqa. Waa taqaanimano, intaas ma idin dhaafayo reer Barcelona. Marka hadda hoos ku qor Manolas, waxaa ku xasuusatid hoos ku qor. Hadda marka Manolas nadiga kubadda cagta ee Al-Shaariqa ee wadankaasi Imaaraadka ayuu isagu ku biiray baa leeyahay. War ninkii Gvardiol ahaa waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba dalabaadkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Leipzig loo gudbiyey oo wiilkan la doonayay in lagu soo qaato lana keeno Stamford Bridge. Gvardiol xogo baa sheegayay in ninkan isagu ka carooday in janisku uusan noqon kooxda inuu ciyaarayo xilciyaareedka marka hadda ah, laakiin xilciyaareedka dambe laga dhigay. Haddii laga dhigi lahaa xilciyaareedkan waa ogolaan lahaa baa layidhi, laakiin si kastay haataba Manolas waxaa leeyahay ma ninkii kale Gvardiol aan idhaahde, Gvardiol nadiga kubadda cag Chelsea waa iska diiday akhirkii. Isagu wuxuu yidhi: "Anigu marna kama fikirin wada hadalka, waxyaabaha la qorayay maba ka fikirin," buu yidhi. "Anigu wax badan inaan barta baan doonayay. Aniga," wuxuu yidhi, "Leipzig baan ka tirsanaa, haddana ka tirsanaa, waan ku faraxsanaa," buu yidhi. "Waan arki doonaa waxa dhici doonaa bishii January," buu yidhi. "Anigu hadda kama hadli karo." Sii share gareeya, ha moogaanin shabakadaha ciyaaraha kooxda.com iyo weliba shirkadda Som IPTV. Salam.